Aad u ballaaran oo loo dhigay abwaanka weyne Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi. Xafladani oo aad iyo aad u ballaarneed oo ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo hareeraheeda ay ka soo qayb galeen. Waxaan ka soo qaadnay macluumaad ama yacni hadallo aad iyo aad u fara badan oo ay ku jiraan abwaanka murti iyo waanooyin iyo talooyin iyo maaragtay guubaabo uu soo jeeday ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, haddii Alle idmo, waxaad halkan ka daawan doontaan barnaamij aad iyo aad u xiiso leh, wixii talo iyo wanaagana maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leenahay waa Qarannimo Online, daawasho wacan.
Guna aada u ballaaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa inay dhegaysataan. Waxaan insha Allahu tacaala de hadalka aniguna waan u bixi doonaa, wixii igu waajiba waan odhan doonaa insha Allahu. Kalgacalka iyo sacabka iyo mashxaradda intaba waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Bal markaase waxaan jeclahay horta ooda dhacday siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye inaan arrin ka baxsan kulankeennan iyo barnaamijkeenna arrin ka baxsan kama baxsana, laakiin qayb qayb ka mid ah caawa kulankeenna ayaan doonayaa inaan kelmadood ka idhaahdo, kadibna aan codsi sameeyo. Waxaa inaga mid ah, waxaa jirta ummad inaga mid ah, inala dhalatay, dhiig iyo dhaqanba inala wadaagta. Waa soo koobkoobaya. Oo aynu gumaynay oo aynu ku xukunnay xukun aan sharciyad lahayn oo markhaati lahayn oo aan daliil iyo caddayn lahayn aynu ku xukunnay ayaa jirta. Cid kale maaha, waa ummadda la haybsooco. Aynu gun ku xukunnay. Hadday gun yihiin waxay ku gumoobeen. Bal hadda dhegaysto waxa ay gun ku noqdeen unbaan doonaya caawa inaad taabtee. Gun waxay ku noqdeen gudinta, tubidda gudinta iyo mindida iyo bilaawaha iyo waranka iyo mudaca iyo maxaarka. Waxay gun ku noqdeen kabaha tolidooda. Intaasoo dhan ka gunta ka dhigay ayaa u baahnaa. Reer guuraa xoola dhaqata aynu ahayn, ninkaa xoolahaanihi sida gudinta loo tumo.
Cawo wanaagsan. Marka ugu horeyso salaan ballaaran ayaan u soo jeedinaa dhammaan shacabka ku aftirsado qabiilka iyo magaca Soomaali. Salaan gaar ah ayaan u soo gudbinayaa adeerkay macaan Cukeesh Bocow oo wehelka sokoo ii ah waalidkaygii aan wax walba kala qaybsado. Sidoo kale waxaan rabaa salaan qaali ah oo kasha iyo laabta iyo xididaha dhiigga sida ka soo go'day inaan ku salaamo Mudane Maxamed Ibraahim Hadraawi. Oo waa markaan noqday Hadraawi ayaa ku sugan magaalada Toronto igu noqotay lama filawaca oo
Toona koofadee bara toona koofadee. Haddana may ka lahaa nageeyina may eta, nageeyina may eta anilayna arka dhiinaasi adiguuta aboogay hiloo maadey hakaba hooseeda heerada waa biyo heeradiya oo kuna koofadee.